Dilkii dhacay siyaabo kala duwan baa loo wariyey. Booliska waxaa lagu dhaliilaa in qof ay qaban karayaan ay dil toos u adeegsadaan. Bal arrinka maxaad kaga jawaab?
Anugu arrintaa iyada ah kaala hadli maayo. Ceerigaabo dad ba iskale oo degan oo Ilaahay ku abuuray. Waxaana Ceerigaabo ku ahaanaysaa inay ammaan ahaato.
Waxaa la jooga taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag oo ka soo baxay shir xarunta degmada uga socday isaga iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Taliya, 48-kii saacadood ugu dambeeyey xaaladda magaalada Ceerigaabo warar kala duwan baa laga tabinayey. Taliya qaybta baa tahay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa nabadgeliyo xaaladda gobolka, aadna way wanaagsan, wax dhibaatayna kama jiraan. Arrintii habeen hore dhacday taa lafteedu dee saameyn badan bay nagu yeelatay magaalada ay ku yeelatay markii hore, laakiin hadda magaaladu way degan tahay, wax dhibaatayna ma jiraan.
Dadka warar kala duwan magaalada baraha bulshada kaga faafinayay aan jirin maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay annagaa joogna, idinkuma joogtaan. Wax dhibaatada aad sheegaysaan waxba kama jiraan. Magaaladuna waa amni, wax walbana sidoodii ba u socdaa.
Arrinta xagga amniga ee dadweynaha Ceergaabo diraysa?
Waxaan u dirayaa Ceerigaabo dad ba iskale oo degan oo Ilaahay ku abuuray. Waxaana Ceerigaabo ku ahaanaysaa inay ammaan ahaato, inay ammaankooda ilaashadaan bay dantooda ku jirtaa. Marka waxaan ka codsanaynaa in amniga magaalada kala shaqeeyaan ciidanka booliiska.
Dilkii dhacay siyaabo kala duwan baa loo wariyey. Booliska waxaa lagu dhaliilaa in qof ay qaban karayaan ay dil toos u adeegsadaan. Bal arrinka maxaad kaga jawaab?
Kole arrintaasu dee baaris bay ku jirtaa, arrintaas baaris bay ku jirtaa, gacantana lagu hayaa. Ciddii yeelatana iyadaa lagu qaadaya wixii ka soo baxa.
Cid baad u xidhan ma jirta?
Ya.
Cid u xidhan ma jirtaa? Habeen hore dhacday ma cid u xidhan ma jirtaa?
Anugu arrintaa iyada ah kaala hadli maayo. Annaga inoo gaarta.
Daawadeelkaas waxa uu ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag oo Sabar TV u warramayey. Aniguna waxaan ahay Siciid Qurbaawi.